Dr Ibraahim Aadan Xaalxaali, Dr Doolaal, oo ah siyaasi ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, ayaa ka hadlay caqabadaha haatan horyaalla madaxweynaha cusub ee dhowaan loo magacaabay dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya. Dr Doolaal oo Hargeysa kula hadlay TV-ga caalamiga ee Saab ayaa sheegay in madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar uu dhaxlay dhibaatooyin aan tiro lahayn, kuwaasoo aan la kulmin madaxweynayaashii ka horreeyey isaga. Dr Doolaal waxa uu fariin u diray shacabka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Runtii marxalad adag buu la kulmayaa madaxweynuhu, marxalad adag buu la kulmayaa. Madaxweyne badayaan baa la ka horreeyey. Madaxweyne walba nidaam dhisan oo kursigu yaallo oo bilaa carqalada unbaa inta mid la bedelay isaga lagu fadhiisiyey. Nidaamkii hadda jiray ee Cabdi Maxamed Cumar wuxuu noqday nidaam hal qof oo loogu talagalay haddii halkaa qof meesha ka baxo inay waxba isla burburaan. Cabdi maalintuu meesha ka baxay uu istiqaaladda dhiibay, kadibna waa Addis Ababa la geeyey, nidaamkii wixii baa isla burburay. Waayo isaga waxaa isaga wada ahaa, sharcigaa isaga ahaa, maxkamaddaa isaga ahaa, dowladdaa isaga ahayd, maamulkaa isaga ahaa, amnigaa isaga ahaa, kala dambayntaa isaga ahaa, wixii baa isagii ahaa. Wixii marka ka baxeen burbur baa yimid. Burburkaa yimid buu ayuu Mustafana la koysan doonaa. Mustafa markaa maanta challenge adag baa horyaala. Waxaa horyaala maamulkii inuu dib u dhiso, maanta dhiso maamul loo dhan yahay oo Soomaaliyeed inuu dhiso, not maamul beeleed, maamul qabiil now ma soconayo. Maamul dadka deegaanka Soomaalida u dhashay u dhan yihiin ayaa laga rabaa inuu dhiso, number one. Number two, waxaa la rabaa inuu soo celiyo haybaddii xisbigii burburay ee kala tegey ee dad badan ay meesha ka baxeen, in dib loo dhiso ayaa sugaysa. Waxaa sugaysa oo challenge adaga Mustafa inuu dib u habeeyo amnigii dalka. Hay'adihii amniga dalku maanta shaqadoodii gacanta kuma hayaan. Qalalaasahan dhacay wuxuu keenay in dowladda federaalku ay soo farageliso oo si aan official ahayn gobolku hadda uu ugu jiro xaalad degdega. Ciidamadii federaalka iyo militariga ayaa amnigii la wareegay. Kumanyaal iyo kumanyaal ciidan militariya maanta jooga. Jigjigay joogaan, Dhagaxbuur bay joogaan, Qabridaar bay joogaan, Goday bay joogaan, Shilaabay joogaan, Wardheer bay joogaan, Diridhabay joogaan, City bay joogaan, ilaa iyo Mooyaale iyo Filti bay joogaan. Maanta ciidamo militariya jooga. Ciidamada militariga maanta amniga mas'uuliyadeed ee deegaanka Soomaalida gacanta ku haya. Mustafa waxaa la rabaa inuu taa la halgamo. Waxaa laga rabaa inay ciidankaasina xeryahoodii ku noqdaan, amnigiina dib loo soo celiyo. Meesha boolis baa jooga, ciidan yaroo la yidhaahdo la dagaalanka argagixisadaa jooga, laakiin waxaa jooga ciidan la yidhahdo Liyu Bilis oo aad u tiro badan. Ciidanka Liyu Biliiskii ilaa la sameeyey 2006dii la sameeyey, wuxuu iska noqday ciidan in badan xidhiir la leh madaxdii uun samaysay. Madaxdii uun samaysay markii ay meesha ka baxdayna khalkhal siyaasadeed baa ku dhacay. Waxay ilaaween inay ciidan shacab yihiin, waxay ilaaween inay ciidan dadweyne yihiin, waxay ilaaween inay ciidan ummadeed yihiin, waxay ilaaween inay ciidan qaran yihiin, waxay ilaaween inay ciidan dowladeed yihiin, waxay ilaaween inay amniga deegaanka iyaga loo carbiyey oo loo tababaray gudaha iyo dibadda iyo xuduudadaba, ee ayna shakhsi iyo qabiil iyo qoys midna ayna shaqadoodu ahayn. Marka waxa Mustafa maanta wax hortaalla inuu ciidankaa ku soo celiyo inay kaa noqdaan, inay ciidanka shacabka noqdaan, kalsoonida inuu ku beero, inuu abaabulo, inuu u tago, inuu la hadlo, inuu siminaar u furo, waana loo furayaa. Waxa keliya wax ku noqon karaa inaynu nahay qowmiyad. Taasaan uga socdaa deegaanka. Qowmiyad ma wax ku noqon karaa? Inagu qabiil qaran kuma noqon karno sida Soomaalidu u fikirto. No, inama anfacayso. Inaga waxaynu anfacaysaa inaynu noqono qowmiyad. Inagoo qowmiyada oo qowmiyadda deegaanka Soomaalida oo Soomaali ah oo dhammaan wada Soomaali ah oo ka Mooyaale jooga iyo ka Dawan la jooga iyo ka Mayse jooga iyo ka Feerfeer jooga iyo ka Gaashaamo jooga iyo ka Booq jooga iyo inta aan sheegay u dhaxaysa inta joogta, inagoo dhan waxaan nahay dadka deegaanka Soomaalida. Deegaanka Soomaalida inaynu mid noqonnaa, waa inaynu midownaa. Caqliga waa inaan ka midownaa, garashada waa inaan ka midownaa, siyaasadda waa inaan ka midownaa, mustaqbalka waa inaan ka midownaa, maanta iyo berri weyna inaynu midownaa.